Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Bandhiga HBN. Qodobada barnaamijkan aan ku eegi doono maanta waxaa ka mid ah: miyay Xamaas burburisay qorshihii Netanyahu ee Bariga Dhexe cusub? Sheekada ka dambeysa duulaankii duufaanta Al Aqsa. 7dii Oktoobar 2023kii, hal howlgal oo ka dhacay Gaza ayaa gelgelay saldhigyada amniga Israa'iil, waxaana laga yaabaa inuu dib u qoray khariiradda siyaasadeed ee Bariga Dhexe. Laakiin si aan u fahanno sababta, waa inaan dib ugu noqonaa tobanaan sano, ilaa xididada iska caabinta Falastiiniyiinta, heshiiskii Oslo iyo laba aragti oo si weyn uga soo horjeeda mustaqbalka Falastiin. Qodobadan oo faahfaahsan ayaan barnaamijka Bandhiga ku lafaguri doonaa.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Moogtahay adduunyada meel kastood ku sugan tahay muraadkii waxbarashada, axaadiista mudan iyo marisyada Qur-aanka iyo diintii macaanayd muuqaal in lagu dhigo oo maqalku dheer yahay, Almisbaaxna laga helo adigoon mashaqo iyo meermeerid kala gelin? Marra waaxid istaagoo moobeelka qaado, Almisbaax la xidhiira. Almisbaax Islamic Online waxaad ugu tegaysaan barashada Qur-aanka iyo culuumta diiniga ah oo hab online ah lagu baranayo. Dugsigu waxa uu qaadanayaa arday cusub oo isugu jirta carruur iyo dad waaweynba. Maadooyinka lagu barto waxaa ka mid ah xifdiga Qur-aanka Kariimka, barashada akhriska iyo qoraalka, higaadda Carabiga, axaadiista iyo siirada Rasuulka sala Allahu caleyh wasalam, barashada salaada iyo ducooyinka, luuqadda Carabiga iyo maadooyin kale. Dugsigu waxa uu bixinayaa caddayn waxbarasho ama shahaado ka turjumaysa aqoonta aad baratay. Wixii faahfaahin oo intaa dheer kala xiriir WhatsAppka shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Maxamed Maxamuud Cadde oo macluumaadkan soo akhriyay ayaa khadka ku jira. Maxamed, waxaad inoogu bilowdaa sidee buu iska caabinta Falastiin u kobcay kadib dhacdooyinkii Nakbada ee 1948dii iyo 1967dii?
Wixii ka dambeeyey masiibadii ku habsatay dadka Falastiiniyiinta ah markii la abuuray 1948dii xukuumadda Israa'iil, ayaa waxaa dhacay xasuuq loogu magac daray Nakhba. Ilaa iyo 1967dii dadka Falastiiniyiinta waxaa lagu hayay dhibaato iyo barakicin ilaa iyo dagaalkii lagu qabsaday deegaano badan dhulkooda ka mid ah. Hase ahaatee, iska caabinta Falastiiniyiinta marna ma istaagin. Waxa ay noqotay mid aad u abaabulan, noocyo fara badan u samaysan, ay ka mid tahay weeraro ku dhufoo ka dhaqaaq ah oo ka dhan ah Israa'iil. Falastiiniyiinta dagaalkooda waxa uu socday una socday si aan kala joogsi ahayn sanado badan. Noocyo fara badan ayaa howlgalkaasi iska caabinta u socday, heerba heer ayuu u dhiibayey ilaa iyo inta laga soo gaaro kacdoonkii ugu horreeyey intifaadada loogu magacdaray 1987dii, kaasoo socday muddo 7 sannadood ah. Waxaana dabagalay weeraro isdaba joog ah oo isqarxin ah oo ay qaadayaan Falastiiniyiinta, markaasoo ra-iisul wasaarihii Israa'iil Isxaaq Rabin uu ka hadlay arrintaas oo uu sheegay: "Qof raba inuu naftiisa dilo annaga ma celin karayno."
Waa gartay. Intifaadadii koowaad ee 1987dii maxay ahayd muhiimadda ay lahayd? Dhinaca kalena, sidee Israa'iil isku dayday inay xakamayso arrintaasi?
Ereybixinta ay ka mid tahay kacdoonka ama intifaadada iyo kacaanka Falastiiniyiinta ayaa waxa uu noqday waxyaabo aada ugu baahay maqalkeeda dalalka Carabta iyo dalalka reer galbeedka. Waxa ayna ku noqotay qarow iyo wax aanan marnaba aynan halmaami karaynin Israa'iil. Waxa ayna noqotay wax aynan xakamayn karaynin, halka Falastiiniyiinta wafdigoodii uu u tegay magaalada Madrid wada xaajood la rabo in natiijo wanaagsan looga helo kacdoonkii ay Falastiiniyiinta wadeen intifaadada, ayaa waxaa soo baxay sawirada Norway iyo qolalka shirarka ee qarsoodiga u xiran oo ay wadaxaajood qarsoodiga ku lahaayeen ururkii iska caabinta Falastiiniyiinta ee PLO la oran jiray iyo Israa'iil. Wuxuuna horseeday in lagu soo afjaro bishii Sebtembar 1993dii waxaa loo yaqaano mabaadi'da is-afgaradka ee Oslo.
Taasoo ururka PLO ama jabhaddii xoreynta Falastiiniyiinta ay iska daysay fikirkii ahaa in ay qori caaradii wax ku raadiso, waxayna aqbashay inay aqoonsato jiritaanka Israa'iil. Kadibna waxa ay isbeddel ku samaysay axdigii u yaalay jabhadda xoreynta Falastiiniyiinta oo ay ku beddeshay erayo looga saaraya meesha waxa la xiriira jiritaanka Israa'iil. Waxayna ogolaadeen in weji weji iyo xirfad xirfad iyo wax kala beddesho inay ku beddelaan.
Waayahay, sidee ayuu heshiiskii Oslo ee 1993-dii u bedelay mowqifkii ururka xoreynta Falastiin ee ku aadanaa halganka hubaysan?
Waxyaabaha ugu khatarsanaa ee kasoo baxay heshiiska lagu gaaray Oslo ayaa waxay ahayd in Falastiiniyiinta ay siiyeen Israa'iil wax aynan istaahilin, waa sida hadalka loo dhigay, oo ah inay aqoonsadaan jiritaanka Israa'iil, dowlad la yirahdo inay ka jirto dhulka Falastiiniyiinta. Fikrado badan oo qoraalkaasi ka mid ahaa ayaa waxa uu ogolaanayay in Falastiiniyiintu ay doorasho galaan 1996-da, kaasoo madaxweyne ay dooranayaan golaha xubnaha ka ah baarlamaanka Falastiiniyiinta, ayagaana madaxdooda dooranaya.
Waa gartay. Haddaynu dhinac kale ka eegno, maxay Xamaas markii hore uga baaqatay doorashadii Falastiin ee 1996-dii? Maxaase keenay in 10 sano kabacdii ee 2006-dii u sabab ahaa inay ka noqoto arrintaasi oo qayb ka noqoto doorashada?
Doorashooyinkaasi saameyn siyaasadeed ayaa Xamaas iyo urur kale oo asna la yiraahdo Islamic Jihaad waxa ay ogolaadeen inay doorashadii hore ee Oslo lagu soo saxiixay in ay diidaan. Hase ahaatee labada dhaqdhaqaaq midna kama qayb qaadan doorashadii qaybtii hore, waxaana markaasi madaxweyne loo doortay Yaasir Carafaad. Waxaana 10 sano kadib, sida su-aashaada ku xusan, markii la arkay dadka Falastiiniyiinta in kala qaybsanaantii faraxa badnayd ay soo yaraanayso iyo xiisadii ayna tiigsanayaan dib u dhis iyo barwaaqo inay gaaraan, ayaa ururadii ay Xamaas ka mid ahayd iyo maamulkii Falastiiniyiinta iyo ammaankii, ciidankii ammaankii ee markaasi jiray, waxay qabteen doorasho cusub ay ku baaqeen in lagu qabto dhammaan maamulka hoos yimaada Falastiiniyiinta. 2006-dii ayaa doorashadii labaad la qabtay. Xamaas ayaa ka qayb qaadatay. Isku daygaasi waxa ay raadinaysa Xamaas in ay isku darsato iska caabin inay ku waddo Israa'iil, xukuumaddan ay ka qayb qaadato, haddii ay doorashada ku guuleysatana ay noqoto sida ururka Xisbullah ee Lubnaan ka jira.
Waa gartay. Marka maxay ahaayeen diyaargarowgii istaraatiijiyadeed ee ugu waaweynaa ee Xamaas ka fulisay Gaza kadib markii ay gacanta ku dhigtay 2007-dii?
Kadib markii dhaqdhaqaaqa uu bilaabay in wejiga xukuumadda marinka Gaza uu asaga horseed ka noqdo, waxaa caddayd in mashruucooda iska caabinta uu qeexan yahay, awoodna ay u yeelan doonaan mar dambe sidii dhacday weerarkii duufaanta Al-Aqsa oo kale ay isu diyaariyaan. Laakiin bilowgiiba maamulka Falastiiniyiinta ee Gaza ku sugnaa waxaa weeye wax dhibaataa looma geysan. Xamaas waxay bilowday inay ka shaqeyso mashruuceeda iska caabinta, mabda ahaanna ay si nidaama waxeeda isugu dubrato, ayadoo isku dayeysa inay qodobada soo socota tartiib tartiib u qaadato, ayadoon cidna dareemin. Waxay ka shaqeysay inay dhisto shakhsiga Falastiiniga ah ee askariga noqonaya iyo midka hogaamiyaha noqonaya, mabda ahaan inay dhisto, ruux ahaan inay dhisto, tababar fiican inay siiso si uu awood ugu yeesho inuu uga hortago askarta Israa'iil.
Mustaqbalka haddii uu dagaal dhaco. Qodobka labaad ay niishaabka saareen waxay ahayd in ay qotaan godad dhulka hoostiisa ah oo isku xiriirsan oo ilaa iyo boqolaal kilomitir ah, oo noqday midka miro dhaliyey dagaal kasta oo Gaza ka dhaca in ay si fiican isu difaacaan. Midka saddexaadna waxa uu noqday in kooxaha iska caabinta wada in fursad loo siiyo sidai uga shaqayn lahaayeen, inay xorriyad helaan, dhul ay dagaalyahanadooda ku tababartaan iyo xubnahooda, gaar ahaan ururka Islamic Jihaad. Qodobka afraadna waxaa lagu sheegay inay ka shaqeeyaan sidii ay u heli lahaayeen agab military oo ay dagaal ku galaan. Marka la fiiriyo awoodda iyo xeeladda ay adeegsanayaan, waxa ayna u suurowday inay gantaallo, miinooyin iyo diyaarado aan duuliyo lahayn in ay samaystaan, maadaama cunaqabateyn xoog lagu hayay. Qodobka shanaadna waxaa lagu sheegay in ay dabagal ku sameynayeen ciidamada sirta ee Israa'iil uga howlgala marinka Gaza, si ay u adkeeyaan in ciidanka sirta Israa'iil aynan dabagal ku sameynin dhaqdhaqaaqooda iyo waxa ay sameynayaan. Weerarada ee xagga ammaanka ana ay Israa'iil noqoto mid indhala oo u bedela weeraradeeda mid difaaca.
Waayahay, haddaan dhinac kale ka eegno, sidee ayuu Doctor Cumar Cabdulaahi u kala saaray mashruuca maamulka Falastiiniyiinta iyo mashruuca iska caabinta ku salaysan Gaza?
Qofkii la socday arrimaha Falastiiniyiinta wuxuu arki karayey faraq weyn inuu u dhexeeyo maamulka Falastiiniyiinta mashruucooda ee Ramallah ay caasimadda u ahayd iyo mashruuca Falastiiniyiinta iska caabinta wada guud ahaan, Gaza gaar ahaan. Sababahana waxay ahayd iyadoo lagu kala duwanaa laba arrimooda waaweyn. Waa midda hore ee siyaasadda iyo xagga xirfadda iyo aqoonta labada mashruuc oo kala duwanaa. Heshiisyadii ay Falastiiniyiintu galeen waxa uu ku qasbayey inay u hoggaansamaan heshiiskii la saxiixay Oslo. Taana waxa ay keentay mashruuca hore ee Falastiiniyiinta inuu ku salaysnaado in Israa'iil iyo Falastiin ay iska dhinac jiraan. Qodobka labaad, mashruuciisa waxa uu ahaa mid ku salaysan iska caabin, la iska caabinayo Israa'iil lagana xoreynayo dhulka Falastiin, Israa'iiliyiinta oo dhanna laga xaaqayo dhulka Falastiiniyiinta. Marka aasaas ahaan ayuu qabaa khabiirkaasi inay u kala duwanaayeen.
Waayahay, haddaan eegno dhacdadii duufaanta Al Aqsa ee 2023-dii 7-dii Oktoobar, sidee ayuu u bedelay mustaqbalkii ama qorshihii Netanyahu oo ahaa in uu sameeyo Bariga Dhexe oo cusub?
In yar ka hor weerarkii duufaanta Al Aqsa, ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay bishii Sebtembar waxa uu ka jeediyey khudbad uu soo bandhigayo qariidada cusub ee Bariga Dhexe. Qariidadaas ayuu waxa uu ku sheegay in isbeddel weyn uu Bariga Dhexe ku imaanayo, taasoo ay ka maqan yihiin ururada iska caabinta wada ee Falastiiniyiinta. Israa'iilna in ay deegaanadeeda aada u ballaariso iyo awooddeeda iyo saameynteeda. Se ahaatee waxaa cajiib noqotay in waxa ay Kataa'ibul Qasaam ay sheegeen ay noqotay in macluumaadka ay hayaan uu ahaa sax oo ku saabsan Israa'iil in ay ku tala jirto inay weerar weyn kusoo qaado ururada iska caabinta ee maraykanka Gaza, kadibna ay gobolka weeraro kale ku qaado. Cid allaaliya ciddii aaminsantahay inay iska caabin waddo inay dhulkooda isku ballaariso. Hase ahaatee dhaqdhaqaaqa ururka Xamaas ayaa kagala hormaray dagaalka oo qaaday weerarka duufaanta Al Aqsa aruurnimadii Bishii Oktoobar 7deedii 2023-kii, oo looga jawaabayo qorshahan qarsoodigu ahaa Israa'iil inay isu diyaarinaysay in ay weerar gaadmaha ururka Xamaas ku qaado. Waxaana halkaasi ku burburay riyadii iyo qariidadii Netanyahu oo Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey soo hordhigay ee ahaa inuu sameynayo gobolka Bariga Dhexe ee cusub. Ilaa iyo wixii markaas ka dambeeyeen dagaal la isku riiqday ayaa Israa'iil ku jirtaa, dagaalkii ugu dheeraa ebed ee Falastiiniyiinta la gasho, waxaana muuqata inay dagaal ku jabayso.
Waa gartay. Ugu dambeyntii, sida uu muuqaalka sheegay, maxay yihiin tallaabooyinka lagama maarmaanka ah ee lagu sii xoojinayo xawaaraha duufaanta Al Aqsa ee ku saabsan mashruuca Falastiiniyiinta?
Marka laga gudbo inay qiimo weyn ugu fadhiiso dadka Falastiiniyiinta ah dagaalkaasi oo dumar, caruur, waayeel iyo lagu laayay, kaabayaashii rayidkana la burburiyey, muhiim ayay ahayd in Falastiiniyiintu ay xoog isu dhisaan, dib u dhisna ay samayn doonaan. Waa marka koowaade, Falastiin gudaheeda waxaa dib loo soo celiyey qarannimada mashruucii xoreynta Falastiiniyiinta, kaasoo u baahnaa in loogu baahiyo Falastiiniyiinta oo dhan, cid kastoo ay tahay. Meel mar ayay noqotay siyaasaddaasi inay ka qayb galaan cid kastoo Falastiiniyiin ah oo aaminsan inay muhiim tahay in laga shaqeeyo sidii Falastiin loo xoreyn lahaa. Waxaana waajib ah in caqabadaha ka hor yimid sidii hadafkaas lagu gaari lahaa uu noqday in cid allaale iyo ciddii rabta inay mashruuca Falastiiniyiinta soo celiso in ay tartiib tartiib jidka ugu soo celiso ama beddesho ururka xoreynta Falastiiniyiinta ee PLO loo yaqaano. Uu dib u soo celiyey mashruucii xoreynta Falastiiniyiinta laftirkiisa. Waxaana hadda muuqata in Falastiiniyiinta oo dhan ay hal mashruuc isla riixayaan oo ah in la iska caabiyo Israa'iiliyiinta. Qodobka labaadna, wixii Palestine ama Falastiin banaanka ka ah waxa ay hadda ku midoobeen mashruuca Falastiiniyiinta qaranka, layskuna afgartay in layska kaashado sidii wax looga qaban lahaa, sidii qaranka uu u yeelan lahaa nidaam midaysan oo ay Falastiiniyiintu leeyihiin oo lagu dhisayo hay'ado Falastiiniyiinta oo dhan matala. Mashruucan ballaaran ee mugga leh, howlaha ugu dhibka badan ee soo food saaraya ayaa waxa ay noqonayaan mid ugu horeysa in ay taageero ka helaan cid walba oo gobolka Bariga Dhexe ku sugan oo aaminsan in la taageero qadiyadda Falastiiniyiinta. Sida laga soo xiganayo mabaadi'da lagu shaqaynayo, waa inay ka mid noqdaan ereyo ah dadka Falastiiniyiinta waa in ay noqdaan kuwo hal hadaf leh oo midaysan. Waxaadna moodaa hawshaasi inay shirar ku yeesheen waddanka Shiinaha, waddanka Ruushka, in hawshaasi wax badan ay ka qabsoomeen.
Waayahay, aad baa umahadsantahay Maxamed. Daawadayaal, adinkana aad baa umahadsantihiin daawashada barnaamijka. Waxaa naga xasuusina, haddii aad ku cusub tahay HBN Online TV ama hore aadan ugu xirnayn, kusoo biiri baraheena kala duwan ee internetka aanu ku leenahay. Intaan ku kulmi doono barnaamijka midka ku xiga, insha Allahu, nabadgelyo.
American International High School iyo faraca Nairobi. Haddii aad ubadkaaga aqoon sare la jeclaatid, halkaad aadi lahayd iyo kana waa American International High School ee ilmaha haatan u geyso oo aqoonta ka maal. American International High School. American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare. Waxa uuna iskuulkani wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay qiimo dhimis weyn ku samaysay adeegga ultrasound scanka, iyadoo qiimihiisa laga dhigay £150 oo keliya, halkii uu ka ahaa markii hore £240. Waxaa sidoo kale xarunta ka howlgala Dr. Akan Efe oo ah dhakhtar rugcaddaa ah, kana soo shaqaynayay howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano, kuna takhasusay xanuunnada wadnaha, caloosha iyo dheefshiidka, kelyaha, sambabada iyo lafa xanuunka. Dr. Akan Efe wuxuu xarunta ka howlgalaa maalinta Arbacada usbuuc kasta. Sidoo kale xarunta waxaa ka howlgala dhakhaatiir isugu jira Soomaali iyo ajnebi oo takhasusyo kala duwan leh. Waxaa intaa dheer inaad xarunta ka heli karto adeegyo kale oo caafimaad oo ay ka mid yihiin daaweynta jirdhiska, physiotherapy, daaweynta cudurrada maskaxda iyo dareenka sida walwalka, murugada, waswaaska iyo trauma. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ah ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahin ah oo intaa dheer kala xiriir lambarada, emailka iyo baraha bulshada ee shaashadda kaaga muuqda. Adreeska xaruntu waa 108 Goldhawk Road, London, W12 8HD.